Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartaanu jecel lahay oo meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaabaan idinku soo gudbina dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya, caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha afaraad sanadda 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo barakac ka bilowday qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan idinka haynaa. Taliyayaasha ka goosanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku biiraya mucaaradka oo sii kordhaya iyo ciidamada diidan muddo korinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo la wareegay gacankuhaynta xaafadda Shanta Geed, isgoyska Bakaaraha, Sayidka, Howlwadaag iyo hoteelka Weheliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, oo ku dhawaaqay ballanqaad yaab leh, sheegana inuu iscasiri doono waa haddii shirka uu ku baaqay uu xal markaasi ka soo bixi waayo. Qodobada kale aad ku daaban doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo ay horkacayaan Indha Cadday Saadiq John oo aagga badashay kana guuray waddada Cabdiqaasim iyo wararkii ugu dambeeyey xoogayaan idinka hayna. Ciidamada dowladda oo weerartay xarun warbaahineed oo ka howlgasha magaalada Muqdisho. Wararka kale ayna ka helena magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada mucaaradka ay isku fidiyeen degmooyin hor leh iyo gurmad weyn oo soo gaaray. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan UNHCR oo ka hadashay go'aankii ay dowladda Kenya ay ku dhawaaqday oo ah inay xirayso xeryaha qaxootiga. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkana Xog Waran intaan ku guda jirno. Balse daawadayaal, intaanu guda gelin qodobadaasi qaar kale oo faahfaahsan oo qeybka barnaamijka Xog Waran, haddii aad nagu cusub tahay, naga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinadan soo gelina aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waa la wadaagi kartaa wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin. Daawadayaal, aynu guda galno barnaamijka Xog Waran oo intaasi ka faahfaahsan. Waan usoo laaban doonaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, baraka halkaasi ka bilaabday ciidamada mucaaradka iyaguna markaasi isku ballaarinaya qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Balse aan ku hormaro wararka aynu ka helino deegaanka Qabalaha Qarasle oo hoostaga degmada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegayeen in maleeshiyaad hubaysan ay hal goob ku toogteen dad isku qoys ahaa oo ku sugnaa gurigooda. Maleeshiyaadkan hubaysan ayaa rasaas ku furay dadkaasi, waxaana halkaasi ku geeriyooday hooyo, laba carruur oo ay markaasi dhashay iyo adeerkood. Waxaana dhacdadaasi lala xirinaya aanooyin qabiil oo bilihii lasoo dhaafay ka taagnayd deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ay degto. Wararka aynu helina ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in meydadka afarta ruux la geeyey degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud oo degan ahaan ay ka soo jeedaan qoyskaasi halkaasi lagu xasuuqay, iyada oo la filayo in maanta gelinkii hore markaasi la aaso meydadkooda. Sidoo kale dadka deegaanka Qabalaha ee falka uu ka dhacay ayaa waxay sheegeen in markaasi lalayahay cunug yar oo ka mid ahaa carruurta qoyska, kaasi oo ku sugnaa goobta weerarkaasi ka dhacay. Deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa colaado beeleed salka ku hayo dhul markaasi la isku haysto, waxaana dagaalka ugu darnaa uu dhex maray Soomaalida iyo qowmiyadda Canfarta ee degta dalka Itoobiya. Dhanka kalena, mas-uul sare oo markaasi ka socda hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya aysan xiri doonin xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo xeryaha Kakuma, laakiin ay markaasi doonayso in xal kale markaasi loo helo. Filippo Grandi oo markaasi booqanayay dalalka DR Congo, Ruwanda iyo Burundi, isagoo markaasi kormeerayo dhibaatooyinka xilligan haysta qaxootiga ku sugan gobolkaasi. Bishii lasoo dhaafay dowladda Kenya ayaa waxay siisay muddo 14 maalmood oo kama dambaysa inay markaasi ku xiri doonto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, iyagoo markaasi ku andacoonayso walaac xagga amniga oo soo wajahay qaranka Kenya. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xilligaasi sheegtay in aynan jirin wadahadallo kale oo markaasi furan. Mr Grandi ayaa u sheegay warbaahinta in wadahadallo aad u wanaagsan ay la yeesheen dowladda Kenya uuna markaasi meel wanaagsan ku dhammaaday. Waa hagaag, daawadayaal, Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan, waxaadna la socotaan barnaamijka Xog Waran oo alaaba aan idinku soo gudbinayno dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya.
Qodobo dhowr ah ayaa inoo soo socdaa oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Rooble oo ku dhawaaqay inuu iscasili doono waa haddii uu ku fashilmo wadahadallada uu ku dhawaaqay ee markaasi mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddii xal markaasi uu ka soo bixi waayo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waase xaaladda magaalada Muqdisho, banaanba xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xogihii u dambeeyey ayaan isla eegi doonaa, balse aan ku hormaro xaaladda magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ee taabacsan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka aroortii weerar waxay markaasi kula jarmaadeen xarun warbaahineed oo ka howlgasha caasimadda magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho, ciidamadan ayaa galay xaruntooda ku taalla agagaarka isgoyska Kilomitir 4, iyadoo halkaasi ay markaas ka geysteen falal burburin ah iyo la wareegid qalab ah. Xarunta Kilomitir 4 waxaa galay ciidamada dowladda. Waxa aan dalbanaynaa in ciidankaasi ay si nabada uga baxaan dhismaha Mustaqbal Media. Waxa aan ka codsanaynaa wasaaradda warfaafinta in ay markaasi qaado tallaabo looga hortagayo in shaqaalaha iyo qalabka dhibaatada loo geystay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay warbaahinta. Muddo kadib qoraal kale ay idaacaddu ku sheegtay in ciidanka dowladda ay galeen xaruntooda, ayna burburin ay ku bilaabeen qalabka, ayna la baxeen kombiyuutaradii warqabadka, iyagoona galay qaybta laliska. Waxa aan codsanaynaa in dowladdu aysan qaadin tallaabo xun oo lagu waxyeeleynayo warbaahinta madaxa bannaan. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, waxaadna la socotaan barnaamijka Xog Waran, waxaana inta badan baan ku soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, daawadayaal, ciidamo ka tirsan kuwa taageersan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ciidamo kale oo kasoo horjeeda muddo korinta loo samey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminaya Saadiq John, taliyii hore ee gobolka Banaadir, iyo Yuusuf Indhacade ayaa iskaga guuray agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, halkaasi oo ay ku sugnaayeen habeenadii lasoo dhaafay. Ciidamadan ayaa wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan inay u guureen dhinaca xaafadda Sigaale ee degmada Hodan, halkaasi oo iyaga iyo sidoo kale madaxda la socoto ay fariisan cusub ay ka samaysanayaan. Jenaraal Saadiq John, taliyihii hore ee gobolka Banaadir, iyo Yuusuf Indhacade ayaa lagu soo warramaya in ay tallaabadan ay qaadeen ay ku sheegeen istaraatiijiyad ciidan oo ay ku bedelan hayaan xaruntoodii hore, waxaana hadda ay u muuqataa in ay markaasi isku fidinayaan deegaano cusub, iyagoo markaasi ku soo dhowaanayo dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay ku darsameen ciidamo kale oo horey markaasi u haystay xaafadaha Barmuudo, Dabka iyo qeybo ka mid ah Howlwadaag, kuwaasoo iyaguna markaasi ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, kuna beel ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in waddada inta badan xaafadaha ka hooseeya Maka Almukarama ee ka tirsan Howlwadaag iyo Hodan ay haystaan ciidamo ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxay bilaabeen in ay furaan waddada u dhexayso isgoyska Kilomitir 4 iyo Tarabuunka, halkaasi oo horey markaasi ay dhufayse uga samaysteen ciidamo ka tirsan kuwa taageersan mucaaradka oo ilaalo u ahaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saadiq John iyo Yuusuf Indhacade. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saaka mid degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ee xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ka socda barakac ay samaynayaan dadka shacabka, iyagoona ka cabsi qabo in mar kale lagu kor dagaalamo. Daawadayaal, Xog Waran ayaad weli la socotaan. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo barakac ka bilowday qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka bilowday baraka xoogan oo ay sameynayaan dadka deegaanka, kuwaasi oo ka cabsi qaba in ay waxyeello ay ka soo gaaraan dagaallo ka soo cusboonaaday gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa xalayto ilaa ay saaka bilaabay inay iskaga hayaamaan guryahooda, kadib markii ciidamada taabacsan mucaaradka ay aag ka samaysteen xaafadaha Sigaale ee magaalada Muqdisho. Xaafadaha laga qaxay waxaa ka mid ah Taleex, Sigaale, Shanta Geed iyo xaafada ku dhow isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa waxay bilaabeen inay u guuraan xaafadaha kale ee ka caagan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee markaasi iska soo horjeeda, sida degmooyinka Wadajir, Dharkiiley, Kaxda iyo duleedka caasimadda magaalada Muqdisho. Inkastoo ay wada hadallo socdaan ayaa haddana waxaa jira abaabul xoogan oo ay wadaan labada dhinac, kuwaas oo hadda dhoolatus ciidan markaasi ka sameynaya qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho.
Muqdisho ayaa xaaladeedu waxay tahay mid markaasi si u xumaanayso marba marka ka dambeyso, kadib markii ay caasimada ay gudaha usoo galeen ciidamo diidan muddo kororsiga loo samey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo la wareegay qeybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. Wararka iminka sidoo kale aynu ka helino aagga Mirnaayada ee degmada Kaaraan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada midowda mucaaradka ay ku soo biireen ciidamo ka tirsan kuwa Haramacad. Ciidamadan ayaa la sheegay inuu hogaaminayo taliya magaciisa lagu soo koobay Carab, kaasi oo watay gawaari ciidan, askari, sidoo kale hub fara badan. Waxaa sidoo kale ciidamada Mirnayada ay la wareegeen xaafado ka tirsan degmooyinka Shibis, Cabdicasiis iyo Yaaqshiid, iyagoo halkaasi ay dhufayse ka qoteen, waxaana isku soo dhiibay taliyaasha saldhigga booliiska Shibis iyo Yaaqshiid. Dhanka kale, ciidamada Jenaraal Indha Cadde iyo kuwa taliya Saadiq John ayaa iyaguna markaasi ku sii fidaya xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, iyagoona toos u degay xaafadda Sigaale. Waxa ayna kaabiga ku hayaan ciidamo kale oo markaasi mucaarad ah oo uu hogaaminaya taliyihii Danab iyo guddoomiyaha degmada Dayniile, mudane Jacfar. Ciidamada Indha Cadde ayaa soo gaaray aagga Barmuudo, kuwaasi oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar culus qorsheynaysa inay ku qaado ciidamada mucaaradka iyo musharaxiinta, iyadoo ciidan iyo dabaabad markaasi ku diyaarisay wadooyin ka tirsan Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen inay iskaga qaxaan xaafadaha u dhow Kilomitir 4 iyo Howlwadaag, iyagoona ka cabsi qaba in mar kale uu dagaal korkooda ka dhaco. Waa hagaag daabadayaal, weli waxaad daawanaysaan Xog Waran. Waxaan isla soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka Xog Waran. Iminka waxaan soo qabanaya warbixino kaloo la xiriira xaaladda magaalada Muqdisho. Banaanbax xalayto ka dhacay oo laga soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqay inuu iscasili doono, waa haddii markaasi uu markaasi dhexdhexaadin waayo ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo isku horfadhiya xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho.
Qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka waqooyiga magaalada Muqdisho waxaa halay ka qarxay banaanbaxyo xoog leh oo looga soo horjeedo muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Banaanbaxa ayaa xalay fiidkii hore waxa uu ka bilowday aagga Mirinaayada degmada Cabdicasiis, waxaanu ku sii faafay dhul ballaaran, iyadoo dadka dhigaya banaanbaxa ay ku qeylinayaan eraya ay ku cabirayaan shucuurtooda. Dadka banaanbaxaasi dhigayay oo wata codbaahiyaal ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhan madaxweyne Farmaajo, waxaanay lahaayeen: "Keligii taliya dooni mayno, Farmaajo ha dhaco, muddo kororsi dooni mayno," iyo erayo kale oo kuwaas kasii qaraar oo ay ku muujinayeen diidmadooda ku aadan muddo kororsigii dhacay 12-kii bishan. Halka uu ka bilowday banaanbaxa ee Mirinayo waxaa gacanta ku haya ciidamo kasoo horjeeda muddo kororsiga Farmaajo, kuwaasoo dagaal ka dhacay aagaasi uga awood roonaaday ciidamada kale ee taabacsan madaxda dowladda ee muddaxileedkooda u dhammaaday. Dhanka kale, banaanbaxyo kale ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah wadada wadnaha ee marta bartamaha magaalada Muqdisho, waxaanay si gaara kaga dhaceen isgoysyada Sanca, Jardiinka Sinai ilaa Forolensa oo degmada Wardhiigle ka tirsan. Dadka banaanbaxa dhigay ayaa ku qaylinayay halku dhigyo ka dhana madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday. Waxaa xusid mudan in dagaalkii ka dhacay Muqdisho uu ka bilowday banaanbax ay dhigeen dad shacaba, kaasoo ka bilowday isgoyska Fagax ee kala qaybiya degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwa ee gobolka Banaadir. Xaaladda magaalada Muqdisho oo shalay deganayd kadib dagaallo iyo banaanbaxyo ay martigelisay, waxaa markan socda barakac xoog leh ay sameynayaan dadka degan goobaha ay ciidamada isku hor fadhiyaan iyo deegaanada ka agdhow, oo dadku ay ka cabsanayaan in haddii dagaal uu dhaco dhib ka soo gaarto. Waxaa xalay la arkayay magaalada Muqdisho waalidiin qaarkood ilmahooda xambaarsan, kuwana gacanta ka haya, iyagoona dusha ku sita agabyada ugu fudud ay qaadan karaan, maadaama waddooyinka ugu muhiimsan ay xiran yihiin, islamarkaana ay adag tahay in gawaari ay ku qaxaan dadka degan goobaha ciidamada ay isku hor fadhiyaan. Dhinaca kale, laba taliya oo ka mid a booliska gobolka Banaadir ayaa taliyihii saldhigga booliska ee degmada Yaaqshiid, Faarax Cadaani Maxamed, ayaa ku biiray ciidamada gadoodsan ee kasoo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda. Taliya Faarax oo wata gaadiid dagaal iyo ciidan ayaa la sheegay inuu ku biiray ciidamo ku sugan aagga Mirinayo, kuwaasi oo halkaasi dagaal kula galay ciidamo daacad u ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Tallaabada uu qaaday taliyaha booliska degmada Yaaqshiid waxay ku soo aadaysaa iyadoo sidan oo kale shalay gelinkii dambe ciidamada ka gadoodsan muddo kororsiga uu ku biiray taliyaha saldhigga booliska degmada Shibis, Farxaan Jaraaye. Taliye Farxaan Jaraaye ayaa warbaahinta kula hadlay aagga Miranaayada, waxaanuu sheegay inuu gartay waxa saxda ah, islamarkaana uu ka soo horjeedo gumaadka lagu haya shacabka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan isdhiibin, balse uu ka baaqsanayo inuu dadka iyo dalka u horseedo dagaal sokeeye, isagoo markii hore ka tirsanaa ciidamada daacadda u ah madaxweynaha madaxuleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyihii saldhigga booliska degmada Shibis, Farxaan Jaraaye, ayaa saraakiisha iyo ciidanka booliska ugu baaqay inay isaga soo baxaan dhanka dowladda, islamarkaana ay soo garab istaagaan dadkooda, sida hadalkuu dhigay. Dhinaca kale, ciidamada militariga ee kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha madaxuleedkiisu dhammaaday ayaa fariisimo cusub waxay ka samaysteen xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadaha u dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Warsame oo ah gaashaanla sare oo ka mid a saraakiisha hogaaminaya dagaalka oo warbaahinta kula hadlay aagga dagaalka ee degmada Howlwadaag ayaa sheegay in ciidamada diidan muddo kordhinta ay la wareegeen gacan ku haynta xaafadaha Shanta Geed, isgoyska Bakaaraha, Sayidka iyo hotelka Wehliye. Gaashaanla Cabdulqaadir ayaa sheegay in si cad ay kaga soo horjeedaan muddo kordhinta uu samaystay madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday. Waxaanuu sheegay in keliya ay ku qanci karaan in Farmaajo is casilo ama uu qabto doorasho loo dhan yahay. Sarkaalkan ayaa saxaafadda soo tusay dhammaan goobaha ay difaaca kaga jiraan, waxaanu ku hanjabay in dhowaan ay la wareegi doonaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Roble waxa uu ku dhawaaqay shir degdega, isagoo bulshada Muqdisho u ballanqaaday haddii shirkaasi uu xal ka soo bixi waayey in isaga uu iscasili doono. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku baaqay xabad joojin ka dhacda Muqdisho iyo shir degdeg ah oo la isugu yimaada sida ugu dhaqsiyaha badan. Roble ayaa hadalkani ka jeediyey kadib markii uu la kulmay xubnaha bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay dhibkii ka dhacay Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay inuu ku baaqayay shir degdega ay kasoo qayb galaan waxgaradka Muqdisho iyo siyaasiyiinta, kaasoo uu sheegay in xaaladda lagu dejinayo looga arrinsanayo amniga. Waxa uu sheegay in ciidanka uu farayo sugidda amniga muwaadiniinta, difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada, islamarkaana aysan siyaasadda ku milmin. Hadalkan ah in siyaasadda aysan ku milmin, dad badani waxay u fasirteen in Rooble uu ka soo dabcay sidii hore. Hadalka ka soo yeeray Rooble waxaa durbaharayay su'aalo, iyadoo dadku ay isweydiinayaan sababta uusan ula kulmin dhinacyada dowladda ishayaan iyo waxa uu ku soo kordhin karo shir aan lagala tashan ama aan lagala shirin mucaaradka. Haddaba warar hoose oon helayna waxay tilmaamayaan in Rooble uu qadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynayaashii hore dalka iyo siyaasiyiinta ugu miisaanka culus mucaaradka. Dhammaantood waxay ka biyo diideen in shir kale ay isugu yimaadaan, maadaama shir ay horey u yeesheen uu fashilmay. Rooble waxa uu u ballan qaaday mucaaradka in xilka isaga uu ka degi doono haddii shirkani aysan ka soo bixin wax natiijo. Dadka qaar waxay ku fasireen ballanqaadkani inuu yahay mid Rooble uu ku doonayo in mucaaradka uu ku soo xerogeliyo, islamarkaana uu ku ogolaysiiyo in miiska wadahadalkay soo fariistaan, halka dadka qaarna ay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Roble uu sidii hore wax iska bedelay, islamarkaana ay ka go'an tahay in xal waara laga gaaro xiisada dagaale ka taagan Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka Xog Waran oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal barnaamijkan kiis xigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.